Ku dhawaad sanad kadib doorashadii madaxweyne ee ka dhacday magaalada Muqdisho, Soomaaliya ayaa gashay xaalad aan la saadaalin karin. Amnigii caasimadda ayaa gacanta ka baxay, iyadoo shacabka Muqdisho si tiro beel ah Al-Shabaab, Daacish, ciyaal weero iyo ciidamada dowladdu birta uga aslayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa u muuqda kuwo fashil ku dhow marka la eego heerka musuqmaasuq ee xafiisyada dowladda ka jira, awooddii dowladda oo lagu eryanayo shakhsiyaad gooni ah, maamulkii gobolka Banaadir oo fadhiid noqday, afduubka warbaahinta iyo ciidamada dowladda oo dhufaysyo ku kala jira. Warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladda magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay faraha ka baxay. Caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa ka taagan xaalad amni darro oo maraysa halkii ugu sarreysay. Kooxo argagixiso ah, ciyaal weero iyo ciidankii dowladda ayaa si isku mid ah u dhibaateynaya shacabkii magaalada, iyadoo meesha ay ka maqan tahay doorka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tan maamulka gobolka Banaadir. Ciyaal weero aan lahayn naxariis iyo dabci dhaqantoona ayaa sida ay doonaan ka yeela shacabka xaafadaha Muqdisho u kala goosha oo waayey cid ka dhicisa, iyagoo guryahooda iyo goobahooda ganacsi bil walba canshuur ay dowladdu ka qaado, taasi oo jirin wax beddelkeeda loogu qabto. Habeen iyo maalin magaalada waxaa ka soo yeera dhiila xambaarsan geeri xanuun badan oo guryo farxad ku dhisnaa u beddesha murugo. Shacabka magaalada Muqdisho iyagoo markii hore isweydiinayay sababta ay Al-Shabaab iyo Daacish duulaanka ugu yihiin naftooda iyo maalkooda, kana daalay laynta birmigeedada Muqdisho, waayeyna dowlad ay u cabtaan oo ka dhicisa. Waxaa hadda kaaf iyo kala dheeri ka sii dhigay geerida dhalinta mustaqbalka ifaya leh ee ku baxaya gacanta askarta dowladda iyo ciyaal weero daroogo iyo muqaadaraad jirkooda ka soo buuxiyey. Muqdisho waxaa marba marka kasii dambaysa ku soo badanaya goobaha lagu iibiyo muqaadaraadka, iyadoo kooxda Al-Shabaab dhowaan war ay soo saartay ku sheegtay in iyagu yihiin kuwa mudan ee ka hortegaya ciyaal weero iyo goobaha lagu iibiyo daroogada Muqdisho. In Al-Shabaab ay sheegato sugidda amniga caasimadda ayaa dad badan dhakafaar ku noqotay, iyadoo la ogyahay dhibka ay kooxdaasi shacabka caasimadda baday, balse dad badan ayaa waxa ay qabaan in meesha ay ka baxday doorkii dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir lahaayeen. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ilaa hadda ma qaadin tallaabo lagu horumarinayo amniga caasimadda oo maraya meeshii ugu xumayd. Golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyaguna ma hayaan qorshe looga adkaan karo kooxahan weerarka ku ah shacabka daalan ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale u muuqda mid ka jeestay waxa ka socda caasimadda, iyadoo hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir shakhsiyaadka uu u magacaabay ay ku fashilmeen amniga caasimadda. Eedaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh dulhoganaya ayaa ah kala dambeyntii nidaamka dowladnimo oo gebi ahaanba meesha ka baxay, musuqmaasuqa oo ku fidaya laamaha dowladda, iyadoo shakhsiyaad gooni ah loo xiray goobo muhiim u ah dib u dhiska dalka. Shidaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dad gaar ah la siiyey, taasoo sababtay inuu iscasilo wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhankeeda shirkad gooni ah ku naasnuujisay dalkugalka Kenya, taasi oo iyadana noqotay mid shacabkii u heelanaa dowladda Xasan Sheekh inay afka gacanta saaraan, cid kastana dhakafaar ku noqotay. Sidoo kale, laamaha kala duwan ee amniga ayaa noqday baro keliya lagu eryado cid kasta oo loo arko inay waddo soo ifbixinta waxa ka socda wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowladda. Saxaafadda xorta ah oo gebi ahaanba halis ugu jira inay joojiyaan shaqada ay ka hayaan caasimadda, iyadoo lagu bilaabay wariyaasha Muqdisho afduub aan sharci ahayn. Wariye Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka SJS ayaan la ogeyn meel uu ugu xiran yahay dowladda iyo sababta loo haysto. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku dagaalamayay caasimadda, waxaana dhibka ugu badan uu soo gaaraa shacabka magaalada Muqdisho oo garan la waxa ay galeen ee laga goynayo. Dhallinyaradii bajaajleyda ayaa si isdaba joog ah ciidamada u tooganayaan, mana jirto cid wax iska weydiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda waxaa hareeyey khilaaf, iyadoo xildhibaanada qaar ay sheegeen in golahu afduuban yahay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid ku jira xaalad aan la saadaalin karin, iyadoo wararka aan ka helayno xafiiskiisa ay sheegayaan.
In madaxweynuhu ka qoomameynayo dadka uu u doortay meelaha iyo xafiisyada muhiimka ah ee dowladda. Daawade, adigu sidee u aragtaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo hanaanka ay u shaqaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee aan weli sanad jirsan?